Waxay muhiim noogu tahay 30% in la helo bulsho. Ma dhici karto in la yidhaahdo qayb ka mid ah baa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, shaqaynaysa. Haddii la rabo in la gaaro horumar, haddii la rabo in la gaaro baraare, haddii la rabo in la gaaro waddankani uu gaaro horumar dhaqaale, haddii la rabo in, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, la helo Soomaaliya horumarsan, waa in dumarku ay ka mid noqdaan, ka qayb qaataan siyaasadda, waa inay ka qayb qaataan horumarka waxbarashada, horumarka dhaqaalaha, horumarka dhiraynta iyo agricultureka. Waa in ay ka qayb qaataan wax walba oo waddankan ka dhacaya. Sida keliya kaga qayb qaadan karaanna waxa weeye in ay jiraan gabdho ku jira baarlamanka oo u dooda xuquuqdaas maqan oo sharci walba ku soo dara. 30% ma ahan, maxaa la yidhahdaa, wax aan u qalanno, laakiin waa wax aanu ka maarmi weynay hadeertaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaanu 50%, 60, 70 ba aan qaadan doono, maadaama bulshada aan ugu tiro badan nahay. Fursadda sanadkan aan haysano waxa weeye baarlamaanka waxaa ku jira 67 gabdhood oo isku xiran oo dagaalyahano ah oo xaqooda yaqaano oo indhaha kala haya. Fursaddaas oo ayna siiyeen gabdhihii naga horreeyey oo baarlamaanka soo galay, fursaddaas oo maalinba meel soo gaaraysay, fursaddaas oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, aan ahayn fursad hadda iska dhalatay ee ah fursad soo socotay, soo socotay ilaa ay hadda ka qaangaadhay. Xilliga qaangaarkay joogtaa. Xilliga qaangaarka maadaama ay joogtayna, waxaan joognaa xilligii aan miraheeda guran lahayn oo siyaasadda ka qaybgalkeeda uu meesha ugu sarreysa gaari lahaa. Ka qaybgalka siyaasadda keliyana ma ahan baarlamaanka oo keliya, waa inaan helno gabdho wasiiro ah oo ragga haddii 67 wasiir ay yimaadaan, 20-keena wasiir waa inay bannaan yaalaan. Haddii ay yimaadaan 60, 20 agaasime, waa in la helaa inay, maxaa la dhahaa, sideed sagaal ay yihiin gabdho. Ma ahan keli ah inaan helno xildhibaano nambarkaas ah. Haddii 300 oo xildhibaan ay jiraan, 100 xildhibaan gabdhaha keliya ma aha. Waxaan doonaynaa meel walba in gabdhuhu ay cadaalad ku helaan. Waxaan raadinayno ma ahan, maxaa la dhahaa, sinaan. Waan ognahay fursadii waa u simannahay, laakiin waxaan doonaynaa cadaalad bulsho inaan helno. Rajadeena mustaqbalka waxay gaarsiisan tahay waxay gabdhuhu doonayaan waa xuquuq, waa waxay leeyihiin, sida iyagu ay jecel yihiin in ay, maxaa la dhahaa, wax u helaan baana naga go'an, insha Allahu tacala, haddii annagu aan nahay gabdhihii baarlamaanka. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha banaanka jooga ee iyagana ay civil society-ga ha ahaadaan ama ha ahaadaan gabdhaha, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, sektarada kala duwan ka shaqeeya, in ay maantaytuna kula jiraan dagaalkan iyo dadaalka aan ugu jirno in la helo ka qaybgal siyaasadeed, ka qaybgal bulsho, ka qaybgal shaqo oo dhammaystiran oo buuxa. Waana helaynaa insha Allah.